Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo ka dhacay qeybo ka tirsan magaalooyinka ku yaala Ukraine, duqeymo labada dhinac ay isweedaarsadeen, khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo jirta islamarkaana ka dhalatayba duqeymihii saddexdii saac aynu kasoo gudubnay la isweedaarsaday. Xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Meydadka ayaa waxa ay tuban yihiin wadooyinka, qaarkoodna waaba laga qaaday oo waxaa lasoo warinayaa in qayb ka mid a la aasay, qayb ka midana la dhigay cisbitaalada. Faahfaahino xogo dheeraada oo soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sida loola tacaalayo dhaawacyada isbitaalada la dhigay ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Master Zelenski oo go-aan cad qaatay kadib markii ciidamada waddanka Ruushka ay gantaalo waaweyn ku garaaceen saacadihii aynu kasoo gudubnay dalkiisa. Barnaamijkeena sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa Sacuudiga oo Maraykanka ku wargeliyey weerar ay suurtagal tahay inay kusoo qaadaba Iiraan. Daawadayaal saaxiibayaal, muuqaalka laagareeya, sii sheergareeya, inagu soo biira, sidoo kalena subscribe inoo saaray janalka furta gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogihii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobadaas ayaan isla faaqidaynaa iyo markaana aynu ku bilowno. Waxaa lasoo warinayaa in saacadihii hore maanta oo Khamiisa xaaladda Ukraine ay ahayd mid aada u cakiran. Waxaa la isweedaarsaday gantaalo iyo madaafiic sawaariikh ah, labada dhinac cidba cidda kale ayay u jawaabaysay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Magaalooyinka dagaalka sida tooska ay uga dhaceen waxaa lasoo warinayaa in ay ka mid tahay Kharkiv, sidoo kaleba ay ku jirto magaalada Lviv la yiraahdo iyo magaalada kale ee Zaporizhzhia. Dhibaatooyin xagga amniga ayaa laga soo warinayaa gudaha waddanka Ukraine maadaama colaado baani ay ka jiraan. Dadka rayidka ah ayaa duqeymaha qaar ku waxyeeloobaya, qaarkood ayaa dhimasho markaasiba la kulmay, halka qaarkoodna kalena ay dhaawacyo markaasiba noqdeen oo cisbitaalada la dhigay. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa halkaasi ka fulinaya dhibaatooyin dhinaca iyo duqeymaha ah, waxaana ciidamada waddanka Ukraine ay yihiin kuwa aanan itaal lahayn oo ka falcelin karinba durbadiiba dagaaladan iyo duqeymahan ay ciidamada Moscow ku hayaan gudaha waddanka Ukraine. Xaaladda iyo jawiga ayaa waxa uu yahay mid qasan, saacad walibana jawiga waxa uu noqonayaa mid cakiran. Dhibaatooyin culus ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Xaaladaha Ukraine haddii sidan lagu sii fiirsado, dunida iyo sidoo kaleba dadka kale ee siyaasadaha caalamka falaqeeya waxa ay qabaan inay kasii dari karto, islamarkaana xitaa ay sababi karto dulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo inta badanba haatan laga baaqsanayo, sidoo kalena lagu dadaalayaba sidii looga baaqsan lahaa. Caqabadaha iyo shidooyinka dagaalada Ukraine iyo Ruushkaba ay sababeen ayaa haatan waxaa laga dareemayaaba inta badan caalamka intiisa kale wadamo ayay saameyn culus ku yeesheen. Wixii xogay iyo macluumaad ah ee kusoo kordha dagaaladana saaxiibayaal waan isla eegi doonaaye, markaana Sacuudiga aynu anba qaadno. Sacuudiga ayaa Maraykanka ku wargeliyey weerar ay suurtagal tahayba inay kusoo qaada Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal la yiraahdo ayaa daabacay warbixin khaas u ah oo uu ku sheegayo in dowladda Sacuudiga ay ku wargelisayba suurtagalnimada weerar ay kusoo qaadi rabto Iiraan, sida ay shaacisay BBC da laanteeda luuqadda la yiraahdo Bashtoga. Maqaalka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Riyaad ay dhigeeda Washington la wadaagtay cadeymo ku saabsan weerarka laga cabsi qabo. Markii ay arrintan soo baxday, wararku waxay sheegayaanba in Maraykanka iyo xulafadiisa ku sugan gobolka ay sare u qaadeen heerka feejignaanta ee ciidamadooda gobolka wixii ka dambeeyay kheyladhaanta ka soo baxday Sacuudiga. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee lagu magacaabo Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah.
Oo ka warqababa xogta ay la wadaagtay Riyadh ayaa qoray in cadeymaha loo cuskaday weerarada ay markaasiba Iiraan la damacsan tahay meelo ka mid ah Sacuudiga ay u muuqdaan kuwa sax ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Patrick S. Ryder, ayaa Talaadadii waxa uu sheegay in Washington iyo Riyadh ay sameynayeenba wadatashi kadib markii uu qiray warka ku saabsan in heegan la geliyey ciidanka Mareykanka ee ku sugan gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu adeegsanayo xuquuqda isdifaacidda, isagoo ciidankiisa isticmaalaya meel walba oo ay joogaan, ha ahaato Ciraaq ama meel kale. Hase yeeshee, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka ayaa sheegay in uu markaasiba jiro walaac amni oo soo kordhaya, isagoo hoosta ka xariiqay in Mareykanka iyo Sacuudiga ay si dhowba isula shaqeynayaan militari ahaan iyo sirdoon ahaan labadaba. Waxa uu intaasi ku daray in waddankiisa uusanba ka labalabayn doonin isdifaaciddiisa iyo isdifaacidda xulafadiisa. Qaar ka tirsan saraakiisha Mareykanka ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in khatarta kasoo wajahan Iiraan ay tahay isku day ay ku doonayaan in ay beesha caalamka uga mashquuliyaan mudaharaadyada dowladda ka dhanka ah ee ka socda gudaha dalkooda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya haatan heerka diyaargarowga ee uu Mareykanka u sameeyey weerarka ay suurtagalka tahayba in ay fuliso dowladda Iiraan. Sarkaal Maraykan ah ayaa telefishinka CNN u sheegay in Maraykanku uu heegan buuxa geliyo diyaaradihiisa, gaar ahaan diyaaradiisa nuuca la yiraahdo F-22 ee ku sugan Sacuudiga, si uu uga hortago weerar kasta oo ay soo qaado dowladda Iiraan. Balse sarkaal kale ayaa isaguna sheegay amaba tibaaxay in Maraykanku uusan wax isbeddel ah ku sameynin diyaargarowgii uu horeyba ugu jiray, maadaama halistan aysan ahayn mid si toosa u saameynaysa Maraykanka. Wargeyska Wall Street Journal, oo ah warbaahintii ugu horeysay ee shaacisay arrintan, ayaa soo xigatay saraakiil Sacuudi ah oo sheegaya in weerarada ay suurtagalka tahay in ay Iiraan fuliso ay ku jiraanba kuwa lala damacsan yahay Ciraaq, gaar ahaan gobolada Kurdistan iyo sidoo kaleba Erbil. Dowladda Iiraan weli wax jawaab ah kama aysan bixin wararka ku saabsan weerarka suurtagalka ah, balse mudaharaadyada ka socda dalkeeda waxay u aragtaaba faragelin ay ku hayaan dalalka cadowgeeda ah. Xuseen Salami oo ah madaxa ciidanka kacaanka ayaa sheegay in dibadbaxyada ay yihiin natiijada ficilo ay sameeyeen Sacuudiga, Israa'il iyo Maraykanka, waxa uuna ugu hanjabay in ay Iiraan ku sameyn doonto argudasho. Tan iyo bilowgii mudaharaadyada ka socda Iiraan, ciidanka Kacaanka Iiraan waxa ay dhowr jeer weeraro gantaal ah ku qaadeen meelo uu ka mid yahay gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq, halkaas oo ay ku dhinteen tobanaan rayid ah. Intii ay weeraradaasi socdeen, ciidanka Maraykanka ee ku sugan aagga waxa ay soo rideen diyaarad nuuca uusan duuliyaha saarnayn oo ay leedahay dowladda Iiraan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, tubta ayaa kala socon doontaan muuqaalka inoo laagareeya, sidoo kale sii faafiya muuqaalka si uu saaxiibo badan usii gaaro. Si aad inooga mid noqotana, saaxiib daawade, janalka subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg aad ugu hesho xogaha macluumaadka iyo warbixinada aan halkan kusoo daawacno. Mahadsanediin, nabaddiino.